Maamulka Tanaad College ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 450 arday oo ka dhammaysatay culuumta computer science. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana miiqaamkeedu aad u sarreeyey. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka ciyaaraha Boos Mira Maxamed, wasiirka hore ee qorshaynta Qabyotire, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimaha tacliinta sare iyo weliba mas'uuliyiin ka socday asxaabta qaranka. Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, badiba ardayda dhigata Tanaad College iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana hore munaasabadaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka isu doomaray mas'uuliyiintii kala duwanaa ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Inaynu isticmaallo marka jaamacadaha ama iskuullada la joogo, waxaan arkay dhallinyaro markuu Facebooka gelayo xariif ku ah click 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 ka sinin, laakiin hadduu doono bahalka sida loo isticmaalayo meeshuu ka jirin. Weliba imika idu waxaa nasiib ku leeyahay dee sanad walba uu sii horumaraya. Anugu markaan kombyuutarka bartay, waxyaabaha soft ready made-ki may jirin, laakiin markaad samaynayso program baa gacanta lagu qori jiray. Marka DOS baa la isticmaali jiray. Programka maanta oo dhan meeshaynu imika ka nidhaahno aad kombyuutarka dee wax yar ku qoraysa, save, edit ay meesha kugu wada diyaarsan yihiin. Berigaa waad qoraysaa program laba page oo hal wax kuu samaynaya. Hadhow haddaad comma ka tagto, from scratch baad ka soo bilaabaysaa haddana. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa kombyuutarka haddaynu waxa looga isticmaalo aynuu isticmaalno.
Ugu ducaynaynaa qalinjabintiinna. Waxaa kaloo anugu halkan kelmadii ka horeeya dhallinyarada waa maqlayseenoo, inkastoo anigu aanu guddida ku jiray, wasiirku ku jiray uu dhammaaday. Xanuunkana laga hadlaayey, xanuunkaa laga hadlayaa wuxuu u baahan yahay taxadir fara badan iminka.
Anigu waxaan u haystay markii kaadhka lay keenayey college muddo jiray, laakiin maasha Allah, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya idinka iyo maamulkiinaba iyo ardaydaba. Ardaynimadu wax yaroo fudud maaha, waa waayo iyo wakti la soo maro weeye.
Dee kombyuutarkaa barateenoo saxaafadda dunida oo maanta kombyuutarkaa lagu hagaa. Haddaad qarankiinna waxaad barateen ugu hiilin weydaan, hooyadaa iyo waalidkaana ugu hiilin weydaan, gurigiinnana aad ugu hiilin weydaan, cilmigaas waxaa la yidhaahdaa mid khasaaray. Inkastoo qarankeenna lid ku ana ay naga joojisaan.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo ardayda iyo macallimiinta, kuwa aasaasay iyo kuwa ka shaqeeyaba kuliyaddan Tanaad Computer Science. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku gargaaro dadaalka aad samayseen. Waa ogtihiinoo waxa weeye bini aadamka waxay ka saartaa mugdiga, nuurna way goysaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi tacliinta ka doorta ilaa xitaa Jayna ha noqotee.
Waxaa farxad noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha saddexaad, oo ah runtii la qiyaasi karo maalintii ugu dambaysay ee urur sidan oo kale ah la mamnuuco, sababtoo ah waad ogtihiinoo.
Bixin kooban ama idiin iftiimiyo taariikhda kuliyadda Tanaad Computer Science College ee maanta martida loo yahay. Kuliyaddan waxaa la aas-aasay 8-dii August 2019. Kuliyaddu waxay ku bilaabantay laba fasal, tiro yar oo arday ah, laba macallin iyo qalabka oo aad ugu yaraa markaas. Duruufaha adag iyo howlaha adag ee isku sidkan, duruufaha qallafsan ee isku sidkan, dadaal, dulqaad iyo adkaysi dheeraada kadib, maanta kuliyaddu waxay leedahay shan fasal iyo xafiis oo kala ah saddex fasal oo ay ardaydu ku qaadato theory-ga iyo laba fasal oo ardaydu ay ku qaadato practicalka oo ay yaallaan ugu yaraan 50 kombyutar. Waxyaabihii lagu dhiirigeliyey aas-aaska kuliyaddan lagu barto takhasusaadka kala duwan ee culuumta computer science-ka amaba tiknolojiyadda casriga ah.
Waxaa ka mid ahaa markii aanu jaamacadaha waddanka kala duwan ka baxnay, markaanu aragnay shaqola'aanta baahsan ee guud ahaan dalka ka jirta, fikir iyo wadatashi dheeraada kadib waxaanu dareennay islamarkaana ku qanacnay in ay bulshaweynta Somaliland baahi weyn u qabto barashada culumta tiknolojiyadda casriga ah ee ay bulshadeennu si ay bulshadeennu u noqoto bulsho.
Geesta kale, waxay halkaasi maamulka Tanaad College ay ku maamuuseen laabtoonno iyo hadiyado qaaliya ardaydii ugu sarraysay Tanaad College, iyadoo ay dhankooda iyaguna ardaydu sidaas isa lamida shahaadooyin ku sharfeen, islamarkaana ay siiyeen maamulka iyo macallimiintooda. Isku soo wadaduba, munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay. Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.